Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon heshiis hordhac ah oo laga gaaray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Dowlada Soomaaliya oo digniin adag u dirtay maraakiib iyo shirkado shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta ansixiyay wasiiro cusub. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab in ay ku dishay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowlada Norweyn oo sheegtay in ay adkeyneysa amniga muwaadiniinta ku nool dalkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Sahre Gabra ayaa idin waramaya. Ku bilaabo. Heshiis hordhac ayaa maanta laga gaaray beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan inooga dhamaystiraya Yaasiin Ali Axmed.
Deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayay laba beelood oo walaalo ah oo colaadooda muddooyinkii ugu dambeeyay soo jiitamaysay. Colaadda ka dhaxaysay labada beel ayaa salka ku haysa arrimo la xiriira isqabqabsi dhinaca dhulka ah, waxaana ugu dambeyn arrinkaasi xal ka gaaray maamulka magaalada Dhuusamareeb, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo beelaha wada dagaalamay. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyay dhammaan khilaafaadka jira, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya saldhig boolis deegaankaas laga hirgelin doono, kaas oo iska kaashanayaan mas'uuliyiinta maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka oo dhankooda hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyay go'aanadii maanta la gaaray, waxaanay ballan qaadeen inay dhaqan gelin doonaan.
Rabaa warkii nuxurkiisii waa la dhameeyey, laakiin inaan dulmar yar ku sameeyo qodobada la gaaray oo sideedda ah. Qodobka koowaad oo ku saabsan ciidamada in la kala diro saacaddan laga bilaabo maanta, labadaas deegaankaas labada qabiil ay iskaga soo horjeedaan, ciidamo isu dhuran, qola meel joogto hub ku haysata lama arki karo. Qoladaba waxaa laga rabaa inay reerahoodii waxoodii kala aadaan, qoryahoodana inay meelaystaan. Amnigana waxa u xil saaran hay-adaha amniga. Sida laga hadlay, galabta laga bilaabo saacaddan waa la heshiiyey, waa la iscafiyey. Qori dambe meel lagu haysto oo lala socdo ma la arki karo. Qorigii lasoo qaado oo isagoo maaragtay lala socdo ciidamada amnigu soo qaadaan mana lagu imaan karo. Ninkii ku dagaalama horaa looga hadlay, waa lagu dilaa, waana la qabanaa, amarkaasna waa la baxshay. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno qofkii ku dhaawacma isagoo ciidanka la diriraayo ama dagaal qabiil intuu galo soo dhaawacma, ayraboorada aan haysano Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo deegaanadan ma laga dhoofinayo. Haddeerba si fiican ha loo maqlo. Hadda ninkii maalin dhawo dhaawacmay dhib badanaan ka marnay sidii loo rari lahaa. Caawudaaqaan la gey karin, meel la gey karo oo deegaanada aan ka tagi karnaa ma laha. Qofka waxa weeye deero lama saari kara, saa ogsoon tihiinba. Waa inaan annagu warqad u jarno amniga, haddii kale meeshii la geeyaa lagula degaya. Qofkan hay-adaha amniga warqad ka weya waa Al-Shabaab dhaawacmay waaye. Qof aan ku caawinayno hadduu dhaawacmo inaan diyaarad saarno oo warqad u qorno ma jirto. Intaas in dhagaha si fiican looga qaadaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo qodobka meesha in la wada degaa. Magaalo waxay ku noqotaa ummaddu inay wada degto. Dadkaana waa ehel, waa qaraabo, kala sikin, kala riixis, wax kala xirasho meeshu magaalo ku ahaa mayso.
Waxaa rabaa meeshan iskuula laga sameeyey in iskuulku ardada la wada keeno, isbitaala laga samaynaha in la wada yimaado, ceel biyooda laga qoday nina waa laga qodaha in la wada cabo, ummaddu inay wada ganacsato, ummaddu inay isla degto, meesha in la magaaleeyo. Dadka hadda labadan qabiila keliya maahan, qabaa'ilka dhan iyo cid walba oo maaragtay muslima dad raadaysaa la rabaa. Magaalaba magaalo ay ka dad badan tahay oo ummad kala duwan ay ka badan tahay ayay ka nacfi badan tahay, waxna looga qabo ogyahay.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku dishay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaani waxaa la diyaar Shuhri Baryare Maxamuud.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandoosta Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu dilay afar xubnood oo uu ku jiro sarkaal lagu magacaabo Zubeir oo ahaa, sida la tilmaamay, madaxii amniyaadka dagaalamayaasha ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in howlgalka lagu burburiyay fariisinkii Shabaabka ay ku sugnaayeen, iyagoo intaasi kusii daray in ay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halka Shabaab ay iyaguna weeraro geystay khasaare ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wasiiro cusub, sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo saaray wareegto ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtadan ayaa waxaa lagu dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddaha bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warbaahinta la wadaagtay liiska xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag u dirtay maraakiib iyo shirkado shisheeye. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkaani la diyaar ah.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay dhammaan maraakiibta iyo shirkadaha shisheeye ee ka kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya. Digniintan ayaana ku qotonta u hoggaansanaanta sharciga maaraynta iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobka 31aad ee qeexaya habka kalluumeysiga ee sharci ahaan loo oggol yahay. Wasaaradda ayaana si adag u sheegtay inaanan la oggolayn dhammaan noocyada ama hababka kalluumeysi ee ka hor imaanaya sharciga, haddii ay dhacaanna ay sababi karaan in tallaabooyin adag oo ka dhan ah ciddii lagu helo lagu qaadi doono. Waxa ay ugu baaqday wasaaradda dhammaan dhinacyada ay digniintani ku socoto inay qaataan mas'uuliyaddooda si loo ilaaliyo kheyraadka badaheenna, isla markaana si wax ku oolnimo leh looga faa'iidaysto.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa soo daawateen. Qodobka ugu doorka roon ee Hiiraanweyn idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa dowladda dalka Norway ayaa waxa ay sheegtay in ay adkeyneysa ammaanka muwaadiniinta muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Dowladda Norway ayaa qorsheyneysa in lasoo shaqo geliya askarta keedka ee booliiska dalkaasi ka tirsan marka la gaaro maalmaha Ciidulfidriga si loo adkeeyo ammaanka guud ee muslimiinta ku nool dalkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay booliiska Norway ayaa lagu sheegay in loo yeeray ciidamada keedka ee booliiska si loo adkeeyo ammaanka muslimiinta ku nool dalkaasi kadib markii hanjabaado ka dhanaa dadka muslimiinta ah loo geystay. Booliiska ayaa waxay sheegeen in maalmaha ciidda muslimiinta ay iskugu soo baxaan masjidyada iyo barxadaha waaweynka si ay ugu dukadaan uguna dabaaldegaan munaasabada ciidda, waxayna xuseen in goobahaasi si weyn ammaankooda loo ilaaliyo. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn waa nag intaa daawadayaal, anigoo Sahre ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.